Aan soo dhaweyno moja. Karibu bwana Deputy Governor. Karibu Deputy Governor. Karibu Deputy Governor. Hakuna application, ni Deputy Governor. Karibu Deputy Governor, tafadhali. Ongea na watu wako. Soo dhawow, Xumbaara, Xumbaara. Soo dhawow, Mheshimiwa Deputy Governor 2022.
Karibisha, karibisha, karibisha. Karibisha, karibisha. Karibisha, karibisha. Deputy Governor 2022. Coming 2022, Deputy Governor wetu wa Garissa County. Deputy Governor wa Garissa County 2022. Karibisha gavana wetu, Deputy Governor Nasir mwenyewe. Asante sana, Nasir.
Bas, bas, bas.
Naanigi Ward dhinacan Qaasim Burra waxay la dhaho aqoon way ii qabaan, waxaan u malayna sheegis uma baahno. Dadka Naaniga Ward ka baxsan, Burra iyo meelaha agagaarka naftood aqoon way ii qabaan, laakiin waxoogaa faahfaahin ma iiga baahan yihiin? Haa. Naasir horta wuxuu ahaa MCA hore oo Naanigi 2013 ilaa iyo 2017. 2017 loolankan gale, waxoogaa siyaasa kale cidda xumaan baa dhacdee, 28 kuura yaa liigu dhaafay kii hadda aan soo dhaafnay. Laakiin tolkayga way i doorteen, annagaa waxba in badan ku istaagnay. Marka tolka waan u mahad celinayna, tolka way i doorteen, annaga baa kuura kala qaybinay mooye, 28 kuurana ma sii badno. Waxaan Garissa County Assembly ka ahaa minority leader muddo 4 sano iyo shantii sano oo maaragtay aan ku jirnay. Kuwa majority-gii waa la bedeli jiray, minority leader safartaa lama bedelin. Kollaba waxay lii bedeli waaye, waxay arkeen inaan xilka asaga ee aan Qaasim Cabdikariin aan u hayni karo, Garissa County inaan u hayni karo ayaa lii bedeli waaye. Assemblyga horena way ku mahadsan yihiin iyo wixii hadda ka soo noqday xilka ayagana ay ii dhiibteen aan mathalo Garissa County, aan ka mathalo Garissa County Assembly minority side, opposition baa beriga, xisbiga mucaaradka. Dowladdii hore waan la xisaabtami jirnay. Hadda dowladda hadda maaragtay tan hadda ku jirto waxaa xisaabtankeedu iska yaryahaa. Dowladda hore waan la xisaabtamayne, waan cariirinayne ninka Naasir, wax walbaan weydiinayne oo ku saabsan maamulka Garissa County. Marka intii aan joognay oo xilkii aan haynay, meesha nagala soo doortay oo tolka xil uu noo dhiibay, waan ka qabanay wixii awoodayna ah, intii tabartayna waan ka qabanay. Waxaan u malaynaa hadda in noola darsaday ma ogiyi, nagalama raysanin, ma nagala raystay? Marka waa noola darsaa umalayn. Waxaan ogyahay Naanigi 2014 yaa guri dhagax ah ugu horreysay oo laga dhiso oo ruux shacab ah uu leeyahay magaalada dhexdeed. Iskuulka iyo isbitaalka waxaan ka ahayn iyo AB, hata AB iyo AB waxaan ka ahayn guri dhagax oo ruux shakhsi ay leeyahay Naanigi 2014 baa ugu horreysay. Yaa bilaaba madaxnimada, waxaa way example inaad tusto, mafano inaad tolka u noqoto. Guriga u hore ee dhagaxa eh oo Naaniga laga dhiso anaa bilaabay, waan ku dhisay. Tolkaygii baan tusay inay muhiim tahay in guri la dhisto. Intaasoo qofna waan qanciyey inay ku dhistaan. Hadda magaalada Naani meeqa dhagaxa ku yaali? Maba la xisaabi karo, sooma? Guryahoo dhan baa dhagax noqdeen. Magaalada waxaa la rabaa ninka madaxa ah tolkiisa inuu jid tuso, war jidku waa kan, aan kan amalno.
Dadkana jidkaa markay qaadaan kudib way ku hudmayeen oo maaragtay waa lagu raysanay. Jidkii waan tusnay, waan un bilaabna, waan tusnay. Naani waxyaalihii ay u baahnayd waxaa ka mid ah secondary school oo intii aniga aan joogay, anigii MP-gaygii hore oo iskaashanayno aan ma aragtay wax ka qabane. Maalin Ruto Burra iman waxaa la dhahay Burra Naani bay u malaynayeen birkii secondary say u dhisnayd keli. Shaqo badan oo anaga aan qabana waa shaqadaas. Isbitaalka keligiis ah maternity baan ka qabanay, jidadkii baan dhisnay, iskuullihii primary dormitory iyo waxyaalo fara badan u samaynay, barabarihii baan hagaajinay, beerihii baan hagaajinay, jidkii loo maraya baan jid yaan u samaynay, murram u samaynay oo horan dhiiqa reebaysa, ceelal fara badan baan kor ka qodnay. In badan baan muddo 4 sano iyo bar, dowladdii hore 5 sano may gaarsiinin, yaan wax fara badan baa ummadda u qabanay inta yareedo aan ku jirnay. Haddii aan mar kale aan ku soo noqon lahayna, iyadana intaa waa un ka sii badan lahayn hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin Ilaahay ma qorin, hadda Ilaahay qoray inaan dhinac kale aan aadno oo tii hore ka xoog badan bo, hadduu Ilaahay noo soo sahlo, tii hore ka xoog badan. Marka hataa haddaan tolka markaa Garissa County inaan camimi doono oo waxay doonayeen aan isku dayi doono inaan baahidooda aan isku haqatirno, aan isku dayna hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa inaan inta ka xuso, intaas xaggaasaan kaga tegi. Wixii weli aqoon aan horan ii lahayn inaan waxoogaa faahfaahin aan siiyo qofkan yaho. Hadda waxaan u taagannahay, waxaan weydiisanaynaa inaan Ogaadeen aan wax la qaybsano. Qaasin haddaan nahay, beesha reer Qaasin haddaan nahay, Qaasinka Burra hadda meeshan aan hadda taagannahay, reer Garasweyne way joogaan, Cali Imij way joogaan, Maansa way joogaan, Hawajood way joogaan, Burra way joogaan, Jambele way joogaan, Daarusalaam way joogaan, Naani way joogaan, Guyo way joogaan, Abaqdheera way joogaan, Gora way joogaan, Taqal way joogaan, Kamuye way joogaan. Maban Saqa waa nagala joogaa, Saqa Town dad baa nagala jooga, Madax Libaax waa nagala jooga, Saqa Junction waa nagala jooga, Saqa Junction waa nagala jooga. Markaa Qaasin dhankan waan ku idilnahay. Meeshan maanta maonigiis waan ku idilnahay. Maoniga inta ka soo baxo waa maoni Qaasin Cabdikariin. Wixii Balambala County iyo wixii Fafi Sub County iyo wixii Hulluuqo Sub County, qeyru dadka imaadana la jooga, Hulluuqo Sub County waay. Intaa oo meel dadka ka imaaday oo Qaasin ah, maoni ay isla qabaan waay maanta inaan Qaasin haddaan annagoo kaashanayno Cawdaaq aan isku mabda aan nahay inaan Ogaadeen aan wax la qaybsano. Taas waa ka warqabaysiin. Waxaa weeye dantaadana aday kaa rabtaa inaad sheegato, werisna way kaa rabtaa inaad maarata adi aa werisana way kaa rabtaa. Marka waan u soconaynaa dantan hadduu Ilaah yidhaahdo, ilaa wixii aan ka doonayno amase aan himinayno aan gaarno. Waxaan soo geli in arrintan la isku og yahay oo arrin mid laga yaho oo aan lagu qaybsanayn inay tahay. MP-yaasha Qaasin Cabdikariin hadda taagan, ku taagan oo aspirant ah, nin weligay aan ila soo hadlin baa xalay ila soo hadlay. Aniga asaga maana wada hadlin weligay. Cabdikariin Cusmaan Rati xalay weligay maana wada hadlin. Xaluu ila soo hadle, wuxuu igu yiri, "Arrintan aa wadato waan kugu taageersanaya." Waan aamini waaya naftay. Waan aamini waaye. Waxaan dhahay, maxaa odayaashay adi aa wadatay oo maaragtay odayaalku ahayn guddigana way ka hormaadsan yihiin ilaa mitingya shalay wadeyne, see wax u jiraa kuwa aan hadda la hadloo dhe lazima iende kwa mkutano yako. Duqa Ilyaas Barashiir la dhaho shaluu igala soo hadlay, asagana Muqdisho Xamar buu shalay igala soo hadlay. Messagena wuu ii soo qore, fariin salaan oo reer Qaasin uu usoo dirana wuu ii soo dhiibay. Arrintaadana waan kugu taageersanahay buu ii dhahe. Message daarti waan akhrin karaa. Asagana wuu idin soo salaamay, salaanta ka guddooma, arrintan waan kugu garab taaganahay buu ii dhahe, diyaar baana kuu nahay, tolkana salaanta i gaarsii. Salaanta kama guddoonteen. Ninka la yiraahdo Maxamed Dhees Shafat, asagana arrintan waan ka wada hadalnay, MP buu u taagan yahay, waa nin Qaasin Cabdikariin eh. Waan ka wada hadalnay arrintan, asagana wuu taageersanahay siduu ii sheegay, asaga iyo dadkiis wixii inta ka jooga way confirm gareyn karaan.
Arrintan asagana wuxuu dhe waan kugu garab taaganahay, ka warqab. Nin aan saaxiibo naho oo Maxamed Suubey ay dhahayin, asna MP Faafi ka taagan, arrintan asna waan kala hadle, waan kala showray. Asagana wuxuu igu yidhi waan kugu garab taaganahay Naasir, wixii aad doonayso oo hawada aa qabto. Marka wixii Qaasin Cabdikariin oo siyaasi, Cabdullaahi Kabe intuu nala joogay oo asaga siyaasi ah, Xasan Cumar Xaalow ila soo hadle, gedigaa Bangal baan u socdaa uu dhehe, laakiin duqeyda duqa aabbeey iyo iyada way imaanahayn. Marka Qaasin Cabdikariin siyaasiyiinta hadda ku jirto iyo kuwii hore hadda ka baxeen iyo kuwa hadda wax himinayin, kuddi dhammaantood waan u dhannahay arrintan ayada eh, wax dhehi kale waan ka baxe malo. Midda dambe oo u dambayso oo aan rabo inaan cudurdaar odayaal ii sheegteen inaan ayagana int ka sheego, magacyadood ma sheegaya, waxoogaa waay bayga noqoni, magacood ma sheegay. Naga mid bay ahaan lahayn hadda inta wayna la fadhi lahayn. Barkood waxay dhaheen county payroll baan ku jirnaa, mushaar baan qaadanaa, mushaarka inuu naga go'aan ka yaabayna aabo haddaan kugu imaano, mushaarka inuu naga go'o yaan ka yaabaynaa. Barkood waxay dhaheen shaqaan sugahaynaa oo nalagu rabaa bishan taariikh 1, taariikh 2. Arrinta aa wadato waan waadanaa, laakiin inay taa intay taa noogu hergeli ma samayn karno. Kuwa i yaahdeen waxaan xafiiska waxa meesha baan ka shaqaynaa ama ilmahayna meesha ka shaqeeyaan, arrintaa aa wadato waan kula wadanaa, laakiin aabo saasaana bannaan isku soo bixinayn ilaa kulligoodu gar baan ku nahabay ii baan qaaday. So wixii inta aad ku aragtiin had oo fadhiyo iyo wixii ka maqan hadda saacadan fadhigan, dhammaantood ballan waxay Qaasin Cabdikariin ka qaadeen oo weliba shaahid leh. Nin walba markaan la hadlaya kuwa kala shaahid ka ahaa, shaahid bay wadaleed inay arrintan aan wadano odayaasha hadda inta fadhiyaan iyo kuwa ka maqan kudi ay mid ka yihiin. Marka kuwa cudurdaarkooda waan qaadanne, waxa ay heli rabaan inaan ka hor istaagno ma rabno, diyaar baan unahay waxay doonanayaan inay doontaan, xaggaasaan kuwaasna ooga bixi. Midda u dambayso waxaan rabaa mahadcelin inaan u celiyo dadweynaha meeshan ka soo qayb gala oo oraahdan soo istaagay iyo soo safre. Garasweynow ma dhowo ninka ka soo safra Garasweynow ilaa inta waa waxaa weeyaan nin niye u lahaa inuu meeshan ka soo qayb galo. Xanuun baa qabtay, tixgelinta iyo xanuunka ay nala qaateen aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Mahadcelinta inaan celiyaan rabaa. Dadka imaade waliba waa la celin ayagana inay taa ka warqaban baan nidaamka lagu celin lahaa waan niga sheekeynayna insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Marka intaasaan kaga bixi. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin reer Qaasin. Meesha dantayna eh, dardaaranka u dambe, meesha dantayna eh inaan ka danaysano yaan doonaynaa. Ani kursiga deputy governor yaan doona.
Sheeg inaad sidii gebel caanaha aad noqonayn lagu gadanayn.
Ani lima gadanayo, ani lima gadan karo, mana lii gadanahay. Intaan ku jira hadda dad baa ila soo hadlaya rabay inuu i gato, laakiin inaan bannaan isa soo dhigo diyaar baan ani u noqde, mana lii gadan karo. Ani beec ma noqon kari. Arrinta hadda aan sheeganaya ani waxaa waye deputy governor inaan noqdo. Ogaadeen waxay dan noogu jirto, meesha dan noogu jirto Ogaadeen aan alliance la galno. Arrintaas aniga ma rabi, waan ku maqalnay iyo warkeed qayb bay ka socotaa, meel bay ka socotaa. Caabudwaaq idil baa i wataa, Qaasin aan ahayn. Arrintaa reer Qaasin ilama qaadeen, gacmo kor u qaada. Asanteni.